Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso 15-ka bisha May 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo $15,000 duldhigtay ururada isu soo baxa ku qabanaya garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo ay weheliyaan duqa degmada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo xarigga ka jaray maxkamadda degmada Gaalkacyo oo dib u dayactir lagu sameeyey. Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ah xiriiryaha jaaliyadda SSC ee bariga iyo bartamaha Afrika oo Garowe shir jaraa'id ku qabtay kagana hadlay dhacdooyinkii uu ku soo arkay magaalada Laascaano intii uu joogay. Musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso Maxamed Cali Maxamed oo agab isboorti u qaybiyey dhallinyarada kubadda cagta ee qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Imtixaanka sana dugsiyeedka 2022-2023 oo maanta usoo gabagaboobay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Qodobada iyo qodobo kala door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeko carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa $15,000 duldhigay ururada isu soo baxa ku samaynaya ama ku qabanaya garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Sida la sheegay, khasaare baaxad leh oo garoonka soo gaaray kadib, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ku amartay in urur kasta oo isu soo bax ku qabanaya garoonka Cawaale laga qaadi doono 15,000 oo dollarka Maraykanka ah, taas oo lagu dayactirayo garoonka.
Ururkii doonaya inuu ku qabsado laga bilaabo 16-ka bisha May oo ku beegan berrito, ururkii doonaya inuu isu soo bax siyaasadeed ku qabsado waxa uu bixinayaa 15,000 oo dollar oo qadimaad ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 15-ka bisha May sanadka 2023-ka. Shirkan jaraa'id waxaanu joognaa dowladda hoose degmada Gaalkacyo, wuxuuna ku saabsan yahay garoonka kubadda cagta Cawaale. Warqadan ka soo baxday xafiiska dowladda hoose maanta waxay ku socotaa dhammaan ururada siyaasadda dowladda Puntland. Waxay og ku tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, isboortiga iyo dhallinyarada, guddoomiyaha gobolka, guddiga garoonka Cawaale iyo ciidanka booliska. Ujeeddadu waxa weeye go'aanka gaaris garoonka Cawaale, gaar ahaana isu soo baxyada ururada siyaasadda Puntland. Kadib markaanu aragnay burburka baaxadda weyn ee soo gaaray garoonka Gaalkacyo, islamarkaasna aanu garawsannay inaan garoonku ahayn wax sahlan, hanti sahlan oo si sahlan lagu heli karo haddii ay burburto, waxaanu go'aaminay arrimaha soo socda. Kow, waxaanu ku amarnay amaanu ku amraynaa dhammaan ururada siyaasaddu in ay bixiyaan magdhowga khasaaraha ay u geysteen garoonka Cawaale maalmihii lagu qabanayay isu soo baxyada, gaar ahaana qayb walba, urur walba intii uu geystay inuu qaybtiisa qaato si dib loogu soo celiyo, dayactirna loogu sameeyo garoonka Cawaale oo burbur lixaadle uu soo gaaray. Labo, ururkii doonaya inuu ku qabsado laga bilaabo 16-ka bisha May oo ku beegan berrito, Ururkii doonaya inuu isu soo bax siyaasadeed ku qabsado waxa uu bixinayaa 15,000 oo dollar oo qadimaad ah. Welibana waxa uu samaynayaa, wuxuu bixin doonaa wixii khasaare ah ee uu soo geystay. Sharuuddaas ayaanu ku xirnay. Dadka reer Gaalkacyo hanti ay leeyihiin weeye u gaara, waxaa laga soo maray dhibaato, waxaana soo sameeyey oo hantidooda soo geliyey dadka deegaankan u dhashay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii wakhti gelisay iyo intii dhaqaale gelisayba. Si sahlan laguma heli karo, si sahlanna laguma helin. Waxaan uga mahad celinayaa guddigii walaashay Caasho Geelle Diiriyo ay madaxda ka ahayd runtii oo dhibaatada faraha badan ka soo maray. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Inteenna joogta, mid mas-uula iyo mid kaleba, waxaa xilina ka saaran yahay difaacidda iyo ilaashashada garoonka Cawaale oo ah hanti aynu leenahay. Ururada siyaasaddu way jiri doonaan, isoobaxyadoodana way socon doonaan, gaar ahaan xilliyada ay jiraan doorashooyinku. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga sameeyo istaraatiijiyad iyo siyaasad qodo dheer oo ku aadan difaaca garoonkan Cawaale oo ah waxaan si sahlan ina ku soo gelin. Sidaas daraaddeed waxaanu go'aaminay in cid allaale iyo ciddii doonaysa inay isu soo bax ku qabsato ay bixiso 15,000 oo dollar oo qadimaad ah. Ma waayin ururada siyaasaddu waxyaabaha kaleba lacag bay ku bixinayaan, isla markaasna khasaaraha soo gaara ay dib u bixiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug oo ay weheliyaan duqa degmada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa xadhigga ka jaray maxkamadda degmada Gaalkacyo oo dib u dayactir lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee xafiisyada, waxaana goobjoog ka ahaa madax sarsare oo ka tirsan maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waa 15 bisha May 2023. Waxaan halkan maanta u joognaa inaannu xariga ka jarno dayactir ballaaran oo lagu sameeyey xarunta ay ku shaqeeyaan garsoorka gobolka Mudug, sida maxkamadaha degmada, maxkamadda racfaanka iyo xafiiska xeraalinta. Waxaan ku faraxsannahay in ay xarjarkan qayb ka ahaadaan guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka heer federaal, heer Puntland ama heer waxa weeyaan dowladda Puntland. Xarigjarkan sida idiin muuqata waxaa lagu sameeyey dhammaan maxkamadda xafiisyadeeda, hadday ahaan lahayd qalabayntaydii iyo hadday ahaan lahayd in wax laga bedelo awal say ahayd. Mana ahan wax hadda bilowday, waa wejigii labaad. Wejigii hore wuxuu ahaa 2022, wejiganna wuxuu ahaa 2023. Annaga qorshahayagu wuxuu yahay inaanu xafiisyada bal lagu shaqaynayo qalabeyntooda iyo casriyeyntooda, sida arkiibiyada oo kale oo ahayd awal meel aan hagaagsanayn, laakiin marakan u diyaarsan inay la jaanqaado arkibiyada caalamka oo kale iyo dhammaan xafiisyada kale oo lagu shaqeeyo. Marka intaasuu maanta ahaa kulankani, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha maayarka magaalada, xildhibaanka heer Puntland iyo madax kale oo ka mid ka tirsan dowladda. Waxaan ku xarig jaraynaa waa isbeddel lagu sameeyey maxkamadda iyo qalabayn lagu sameeyey, taasoo aan degmadan ka bilownay, degmooyin kalena insha Allahu tacaala oo gobolkan gaarsiin doono. Hawshaas oo Ilaahay noogu dhammaystiray si sharaf leh oo wanaagsan. Waxaana ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo nagala shaqaysay hawshaas. Waana salaamaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum.
Waan ku soo dhoweynaynaa maxkamaddii gobolka iyo garsoorka gobolka Mudug Puntland. Runtii dayactir iyo qurxin badan lagu sameeyey, ayna tahay goobtii bulshadu cadaaladda u soo doonan lahaayeen, mudan tahayna mar walba inay maaragtay muuqaalkeedu wanaagsanaado, maadaama muraayaddii dowladnimada iyo cadaaladda gobolka ay tahay. Haddana dayactir fiican lagu sameeyey iyo qalabayn xooggan, taana ay ka mid tahay dadaalada lagu dardargelinayo in kor loogu qaado maaragtay xafiisyada garsoorka ee gobolka. Dhammaan waan soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta noo yimaaday inay nagala qayb qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda gobolka iyo maaragtay degmada iyo dowladda dhexaba, siday u garab taagan yihiin garsoorka una xoojinayaan wada shaqaynta.
Kana qaybna ka yihiin in gobolka amnigiisa iyo cadaaladdiisuba ay noqoto mid kor jirta oo maaragtay gobollada kale ay u noqoto hormuud, haddana ay hormuud u tahay. Qodobka aan ku dadaalayna waa taas runtii, in bulshadu ay hesho cadaalad.
Aad iyo aad baan waxaan salaamaya horta guddoomiyaha gobolka, maayirka, garsoorayaasha kala duwan, saxaafadda, xeraalyaha dhammaan. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waa kormeeray horta yaa idinka caawiyey, gacan idinka siiyey? Taas waan jeclaan lahaa inaan ogaano, ma idinaan sheegin. Inaan u mahad celinaan rabnay ciddii maaragtay idin gacan idinka siisay. Tan labaad, sida guddoomiyaha iyo maayirka iyo yidhaahdeen, macnaha arrinta quruxda ugu badan oo dadkeenu u baahan yahay, quruxda ugu badan oo nafteenu u baahan tahay adduun iyo aakhiraba, waxaa weeye dadka loo garsoorayo cadaaladda weeye. Waxaan rajaynayaa inaad wanaag badan ku soo shaqaysaan. Wixii markaas mugdi idinka gala, inagu dad islaamaan nahay, adeegeenna ugu badan oo dhan wuxuu ku salan yahay shareecada islaamka iyo cilmi faqihi, cilmiga fiqiga buu ku salaysan yahay. Inaad baxsi badan, waxaan idinkula dardaarmayaa baxsi badan, xukuumadda qaarkood baxsi badan dabagal ku samaysaan, la wadaagtaan dadkeenna mashaa'ikhda waaweyn oo maaragtay, maadaama salkeenna uu yahay, asalkeenna uu yahay, dastuurkeennana waxa weeye.
Ayaan joognaa degmada Gaalkacyo oo lagu sameeyey dayactir aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka muuqda isbeddel weyn oo xafiiskan lagu sameeyey degmada Gaalkacyo. Ilaah baa mahadleh, waan uga mahad celinaynaa inaannu saaka soo kormeernay xafiisyadii kala duwanaa ee garsoorka degmada Gaalkacyo oo aad iyo aad loo qalabeeyey, laga dhigay xafiisyo iyo goobo casri oo ay dadku fadhiisan karaan oo loogu xaqsoori karo, loogu garsoori karo. Markii ugu dambaysay waxay ahayd oo aan soo galo malaha 20 sano ka hor qiyaastii ayay ahayd, teebab iyo waxaasaa ooli jiray. Maantayto waxaan idinka mahad celinayaa quruxda ka muuqata mas-uuliyiintan kala duwan ee halkan joogta, gaar ahaana guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda iyo maxkamadda racfaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan, xeer ilaalinta iyo dhammaan howlwadanada kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa quruxda ay halkan ka muujiyeen. Jazaakallah inaad ka dhigteen xaruntan xarun dadkeenna loogu adeegi karo, u qalanta goob dadkeenna loogu adeegi karo. Awal ma aysan ahayn. Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa jira wax ka qiimo badan oo ka muhiimsan inaynu qurxinno mutreelka, kuraasta iyo miisaska iyo goobta aan ku shaqaynayna gurigaba. Wax ka muhiimsan ayaa jira runtii, oo maxay yihiin? In dadkeenna cadaalad loogu sameeyo goobtan, in dadkeenna cadaalad loo sameeyo. Dadkeenna waxa koobaad ay u hooman yihiin oo ay u harraadan yihiin oo ay baahida u qabaan waxa weeye waa cadaalad waaye. Waxa korka ka muuqda waxaa ka wanaagsan waxa gudaha inoo ku jira. Haddii qalbigeenna ay deggan tahay inaynu dadkeenna cadaalad u samayno oo aynaan dan gaara eegin oo aynaan eex gooniya koox iyo reer iyo magaciisa aynaan midna u gelin, u malayn maayo inaad intaas midna samaysaan, laakiin waxa waaye waa midda koowaad oo muhiimaddaa waaye. Kuraasta waa la helaa, miisaska waa la helaa, gurigana waa la dayactiri karaa. Waxaan saaxiibaday iyo inta kale oo i dhegaysanaysaba rabaa inaan idhaahdo waxa muhiimka ah waxa weeye dadkeenna inaan cadaalad u samayno, aynaan eex gelin, aynaan ku danaysan, aynaan meel kale la aadin, aynu ku dhimanno. Xil kasta oo qofka bini'aadanka loogu dhiibo waxaa muhiima inuu saddex waxyaabood fiiriyo, laakiin waxa koowaad oo ay muhiimka tahay inay la fiiriyo oo qof kastoo xil haya ama mas-uuliyad haya uu fiiriyo waxa waaye: yaad uga baqaysaa mas-uuliyadda marka hore? Allah. Waa in mas-uuliyadda aan hayno aan uga baqno Allihiina abuurtay, inaan uga baqno. Ilaahay muxuu rabaa? Ilaahay dadka in cadaalad loo sameeyuu rabaa. Wax waa kaa xumaan karaan adigoo si wax u raba, wax waa kaa xumaan karaan, go'aan khalada wuu kaa dhici karaa, laakiin waxaa la xukumayaa qalbigaaga. Maxaa ku jiray qalbigaaga? Inaad qalbigaaga toosnayd oo wax wanaajinaysay, ay kula muuqatay sidaan saxda inay tahay. Haddii aan sidaas samayno, Allahna wayna badbaadinayaa, dadkeennana waynu badbaadinaynaa. Meeshanna waxay noqonaysaa meel sharaf leh oo lagu soo hiigto oo lagu ballamo. Laba kastoo isqabataa aysan qori isu qaadan, qabiil isugu faanin, wax kale aysan aadin, waxay odhanayaan maxkamadda ina geeya.
Maxkamadda ina geeya in la yidhaahdo oo dadkeennoo dhan halkan ay soo aadaan, waxaa sababi karta waxa weeye idinka ayaa sababi kara. Haddii cadaalad aad samaysaan, meel kastoo qofka dadkeennu joogaan waxay noqonaysaa xoogga aan haysanno qori ma noqonayo. Xoogga aan haysanno wuxuu noqonayaa garsoorkii buu noqonaya.
Xildhibaanka iyo guddoomiyayaasha maxkamadaha heerarka kala duwan, xeerlaaliyaha guud, duga degmada, garsoorayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno munaasabadda dayactirka iyo qalabaynta maxkamadaha heerarka kala duwan ee gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Qalabayntaani waa qalabayn haddii Ilaahay kuu roon yahay maxkamadda lagu sameeyey oo si casri ah loo qalabeeyey, hadday noqon lahayd agabka kala duwan oo xafiisku ku shaqeeyo sida kuraasta, armaajooyinka, miisaska, kombiyuutarada iyo waxyaabaha la midka ah oo adeegga sahlaya, iyo hadday noqon lahayd bilicda guud oo xafiiska. Labadaba isbeddel weyn baa ka muuqda, siduu u qurux badan yahay waad aragtaan. Intii ka soo shaqaysay waa uga mahad celinayaa. Sidaas in mar kasta wax loo qabto oo bilicda iyo shaqada la wanaajiyo aad bay u wanaagsan tahay, waana ka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, shayga muhiimka ahi oo saaki halkan kelmadda aan ka dhahaya waxa weeye, bini aadamka wax walba haddaad siisid waxba ma deeqaan, wax deeqa bini aadamka ma jiraan, laakiin hal shay baa deeqa. Halka shay oo bini aadamka deeqa waa cadaaladda. Dadku hadduu cadaalad helo waxa weeye waa qaboobayaa, meel lagu soo hortay noqonaysaa, meel haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu nastay noqonaysaa, meel amniga gobolka fura u ah bay noqonaysaa. Laakiin haddii cadaalad darra jirto, gobolkuna fawduu noqonayaa, dadkuna ayaguna waa isdhibaataynayaan, innaguna ammaan ka heli mayno. Sharafta keliya iyo wejiga keliya oo aan leenahay waxaa weeye inaan cadaalad samayno. Saddexdii golaba waynu u joognaa insha Allahu tacaala, garsoor hadday noqon lahayd, xeerdejin hadday noqon lahayd iyo fulin hadday noqon lahayd, inaynu iskaashanno oo arrimaha iska kaashanno oo guud ahaan idinku garsoorka buddhig aad u tihiin sidaa hadda aad u shaqaysaan ayaantan dambe oo dhan. Kolley intaanu gobolka joogay waxaan caddaynayaa oo mare ka furayaa isbeddel weyn oo inuu jiro, oo haddii wixii la iiga sheegi jiray maxkamadaha iyo xeerlaalinta wax badan inay aanu ma arag insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rajaynayaa sidaa cadaaladda ah oo ay wax u fulaan, hadday dilalka qisaasta ay noqon lahayd iyo xukuumada dadka hadday noqon lahayd iyo waaramada hadday noqon lahayd, intaa waxaan ka markhaati kacayaa si haddii Ilaahay kuu roon yahay loo baahnaa.
Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ah xiriiryaha jaaliyadda SSC ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay dhacdooyinkii uu ku soo arkay magaalada Laascaano intii uu joogay halkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu tagnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu halkaa kula kulannay guddigii 33da ahaa iyo garaadadii gobolka. Waxaanu iska wareysanay dhibaatadii halkaas ka dhacday. Waxaanu soo aragnay dhibaatooyin badan oo halkaas ka dhacay. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dhimasho, dhaawac, burbur, barakac iyo balaayooyin kaloo badan. Runtii waxay u baahan tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka qayb qaadato sidii dhibaatadaas halkaa uga dhacday looga qayb qaadan lahaa, dabkaasna loo damin lahaa. Runtii markii aad aragtid, aad tagtid Laascaanood, aad arkaysaa dhibka intaa, laakiin aad meelaha kale ka fiirsanaysaan ama aad ka fog tihiin ma qiimeyn kartaan dhibka ay ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan ugu baaqno inay dhibkaas ay ka qayb qaataan. Dadka dega Laascaanood waxay go'aansadeen inay qaataan midnimada Soomaaliyeed, laakiin maamulka Somaliland sidaad u aragteenba wuxuu ku cadaadinayaa inay ka mid noqdaan maamulkooda. Dhibka halkaa ka taagan Haddii nin qof Soomaaliya adoo meel cidla ah fadhiya intuu ku yimaado uu ku yidhaahdo iga durug maantay, oo aad ka durugtid, oo berri uu ku yimaado oo aad ka durugtid, oo saa dambe intuu ku yimaado aad tidhaahdo iga durug, oo maalinta afraad aad tidhahdid ma durki karo, wuxuu moodaya inaad ka gardaran tahay. Marka runtii dadka gobolka Sool degan waxay laga soo durkeeyey Caynabo, Oog, Ari Caddeeye, Laascaanood bay maanta maraysaa iyo in laysku haysto oo la leeyahay waxa weeye ama ka guura ama waxaad tihiin reer Somaliland. Maanta dadka Soomaaliyeed uma baahna runtii dhib iyo dhibaato iyo maanta inuu cidina ka dhimato oo wiil inoo ka dhinto dhanku doona ha jire. Wax sax ah ma aha maanta xilligaanaynu marayno, maadaama Soomaali istaqaano 30 sano lasoo dagaalamayay. Waxaan marka dhammaan ugu baaqanaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in laga wada qayb qaato sidii dhibkaas loo damin lahaa. Dadkuna haddee ma wada khaldanay, qofka khaldanna loo odhan lahaa waad khaldan tahay. Waxaa jira dad wada dega deegaanka oo la yidhaahdo Harti iyo Habar Jeclo. Runtii nin ka soo duulay Hargeysa iyo galbeedkeeda inuu halkaas dhib dhex dhigo oo uga tago waxayna wada anfacayaan maaha. Waa dad walaala ah, waa dad isku deegaana, waa dad wada degan. Marka dhibtaas ha dhowto waxa uga tegaya Muuse Biixi iyo cidda la socotaa iyo cidda la fakarkaaba waa Harti iyo Habar Jeclo dadka wada dega halkaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa beeshaas aanu sida goonida u carabaabnay inay ka qayb qaataan nabadda iyo walaaltinimada, dhibkuna uusan intaas sii dhaafin. Waxaa jira ninka la yidhahdo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, muxuu dhibka tan u samaynayaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Muuse Biixi ujeedkiisa koowaad waxaa weeye, horta annagu haddaanu hartinahay waxaan u naqaanaa mideeye, annagu wuuna mideeyey, runtii aad buu ugu mahadsan yahay, halkaas waa uga mahad celinaya. Laakiin maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay dagaalka? Ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeye Ciro iyo Garxajis iyo cadowga gudaha waxa uu yaqaano in aysan qabsan Somaliland camiran. Waa ujeedkiisa koowaad. Waxa uu rabaa marka uu leeyahay Laascaano ha burburto, Soomaaliya ha israacdo, 32dii sano ha saqiigto. Waa hamiga Muuse Biixi uu ku haminayo. Marka waxaan leenahay inay dadka caqligu soo noqdo oo laga wada shaqeeyo wixii walaaltinimo iyo wanaag uu ku imaan karo. Kolley dhib iyo dagaal annagu marna ku baaqi mayno, wax saxna ma aha. Marka halkaas waxaan uga baxayaa intaas. Waxaa jira dad badan oo ka hadla arrimaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu caadaystay inuu mar walba dadka Soomaaliyeed uu dab dhex dhigo. Runtii waa nasiib darro. Sanadihii ugu dambeysay sidaad la socotaanba wuxuu aad iyo aad weliba dhibaato weyn uga qayb qaatay dadkii reer koonfureedka ahaa oo dhibaatada loogu sameeyey magaalada Laascaanood laga barakiciyey, dadkii 15-ka beri soo socday oo Yeman ka soo qaxay oo doontii lagu celiyey, dad badan oo odayaal iyo dad waxgarada iyo dhallinyaro intaba Hargeysa laga celiyey, dadkaasoo dhan buu qayb ka ahaa. Marka Faysal waa 80 jir siyaasadda ku saaqiday. Runtii waa nasiib darro, xilligii uu cibaadaysan lahaa uu ku jiraa. Ma aha inuu maaragtay, waxaa muhiima inay sujuuddiisa iyo sawdkiisu ay siiyashaan. Markaad fiirisid sujuud baa ku taalla, inta badan waxaynu uga barannayna waa arrimaha kala fogeynta ummadda Soomaaliya, taasina wax saxa maaha. Marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay Soomaali joogto in laga wada qayb qaato soomaalinimada iyo israaca. Annagu haddaanu nahay Harti ama dadka SSC Khaatumo iyo Puntland intaba, wax goon istaag la yidhaahdo aan aaminsannahayna ma jiro. Cid kasta haddii iyagu far nagu soo taagaanna laba farood iyo saddex farood baan ku taagnaa, laakiin dadka inta badan ay masaafuriyaan oo ay cayrsadaan oo haddana ay u cabanayaan waa dadka koonfur ka soo jeeda. Marka waxaan rajaynaynaa in calanka Soomaaliya baa dadka o dhan wada deeqa in laga wada qayb qaato sida calankaas aynu kulligeen u wada ilaalsan lahayn. Aad baa mahadsantihin.
Waa Maxamed Saciid Qoslaye. Warbaahinta waxaa la isu mariyey hadallo kulul oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka, arrinta Khaatumona qayb bay ka ahayd, Puntlandna khilaaf ayaa soo ziyaadaya iyo federaal ka dhexeeya. Bal arrintaas maxaa ka oran lahay?
Waa nasiib darro inaynu xilligan horta aynu joogno aynu khilaaf aynu ka hadalno. Runtii madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waa dhegeystay, dad badan baa hal dhinac ka fiirinayay oo ahaa dhanka wax negative iyo positive labadaba wuu ka hadlay madaxweynuhu. Wax wanaagsanna wuu ka sheegay, wax xunna wuu ka sheegay. Marka wixii wanaagsanaana wuu ku mahadsan yahay, wixii imaan doonana kolley Ilaah baa ka warqaba. Laakiin waxaa jiray intuusan xilka ku guuleysan madaxweynuhu, waxaa jiray xisbi la oran jiray, xisbi uu ka tirsanaa oo la oran jiray Badbaado Qaran. Xisbigaas waxyaabihii looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa haddii uu madaxtinimada uu ku guulaysto inuu kala geeyo Puntland iyo Jubbaland oo isku siyaasad ahaa 10kii sane lasoo dhaafay. Arrintaas madaxweynuhu qodobkiisa ugu horreeyey buu ka dhigay, waa uuna ku guulaystay. Laakiin waxyaabihii madaxweynahaanu ka maqli jirnay waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis laha. Laakiin waxaa muuqata Soomaali dagaalsan dunidana la dagaalsan inay socoto. Waa nasiib darro, annaga ra-iisul wasaaruhu waa nagu matelaa inuu xilkaas u dhiibay, laakiin wada shaqayntii Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Haddii ay taasi dhici weydo, ninbaa hadda ka hor diyaarad raacay baa la yidhi, tubaakuu damcay inuu taqsiimto. Waxaa la yidhi, war diyaarad baa saaran tahay, taqsiimana ka daa. Wuu diiday, wuu taqsiimtay. Markuu taqsiimtay waxaa la yidhi, meesha aad ku tufi lahayd taqsiimatay baa la iska rabaa. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay wada shaqayn ay ka dhexayn weydo, haddee caqabad weyn bay ku tahay dowladdiisa. Qofka midnimada iyo iskuwadka laga rabana waa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse isagana waa dhegeysta khudbaddiisa. Haddii aan isaga laftigiisa wax yar ka idhaahdo, horta ra-iisul wasaaruhu wax badanna wuu qabtay, xafiisyo badan baa jira waddanka, waxaa lagu joogaa waa 4.5, annagana wuuna matelaa guud ahaan dadkoo dhan, reer Puntland iyo reer SSC iyo reer Jubbaland. Dee 4.5 baa lagu jiraa, saddex xafiis baa ka furan: xafiis Baydhabo ku yaallaa, xafiisna Muqdisho, xafiisna Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Garawe baa laga soo doortaa. Hadde iyagiina mid ka mida muusan tegin, hal sanana wuu joogay. Inuu annaga nagu matalo oo dowladda federaalka nagu matalana, dee waxay shaki cid ay ka jirto ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Daarooda oo Absama ah, Ogaadeena Ogaadeen aan waxa la yidhi Daarooda aan Ogaadeen ku jirinna ma ihi baa dhaanta. Runtii siyaasadda Soomaaliya annagu 10kii sano ama 13kii sano ugu dambeysay waxaa awoodda la saarayey sidii loo walaalayn lahaa Jubbaland iyo Puntland iyo SSC iyo gobollada la midka ah, oo dadku khilaafku uu yaraan lahaa. Mar walba khilaafku uu yaraado, wanaagga iyo horumarka baa sii badanaya. Marka ra-iisul wasaaraha loogu dhaarto in uu yahay aynu nahay dadkii uu xukumay. Lama rabo maadaama hal sano la sugayo inuu hadallo cara leh iyo kala cararay iyo waawaraay uu saxaafadda usoo mariya. Waxaa la rabaa intuu yimaado inuu la fadhiisto dadkii, khilaaf kasta iyo dhib kasta oo jirtana uu wada hadal iyo walaalnimo uu ku dhammeeyo, waana uu nagu matelaa siyaasadda Soomaaliya.
Su-aal baan qabaa. Waxaan ahay Khaliif Gelle, waxaan ka socdaa Radio Garowe Dalmar. Puntland laftigeeda hadda xaalad baa ka taagan, doorashaa socota. Siyaasiyiin waxaa jira diidan oo arrintaas kasoo horjeeda ka aragtida xukuumadda. Shir baa Garowe uga socda. Bal xaaladda Puntland ka taagan sabab?
Waa mahadsan tahay. Horta Puntland inta hadda aan joogay ilaa 12 beri meelahaas aan joogay, waxaan tegey ilaa Boosaaso, Baran, meesha la yidhaahdo Buurtille, Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Runtii waxaan isku maray anoo gaarigayga wata taqriiban 2000 oo kilomitir waan gaarigayga aan ku watay. Runtii halkaas waxaan ka arkayey nabad iyo ammaan iyo kala dambayn iyo dimuqraadiyad iyo dal dhismayo, horumar samaynayo oo kobcaya, oo waddooyinkii iyo buundooyinkii iyo ayraboorradii iyo dekedihii intuba isgarab socdaan. Waxaa xusud mudan, aadna aad markhaati ka tihiin, Gaalkacyo oo aanu 7 saacadood u socon jirnay, ma waxaan maalin dhaweyta ku tagnay 2 saac oo 240 kilomitir ah, oo wax weyn ay dowladdu ka qabatay, ay dadkan aada u mahadinayeen. Okay, waa mahadsantahay su-aashaadaas aad weydiisay. Horta intaan su-aashaada u gudbin, waxaan tegey gobollo badan oo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso, Baran iyo Baargaal, Buurtille, Gaalkacyo, Garacad iyo ilaa Galdogob. Runtii waxaan isku maray ilaa 2000 oo kilomitir oo raf iyo waddo caadiis intaba iskugu jirta. Runtii waddanka waxaan ku aragnay horumar ballaaran oo dhanka waddooyinka iyo ammaanka iyo dimuqraadiyadda iyo waxa weeye laamiyo iyo dekado isgarab socda oo ay xukuumadda tan ay qabatay. Waa dadka su-aalahan weydiinayna waxaa ka mid ahaa, maadaama ay gebagaba tahay xilliga muddaxileedkiisii madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, maxay dadku ka aaminsan yihiin? Dadku aad bay runtii Ula dhacsanaayeen waxqabadka ballaaran ee dowladdu ay qabatay. Dee xilligeediina waxay la tahay lama gaarinoo xilligii doorashada waa dhowdhow yahay, 6 bilood iyo wax la mid ah ka dhiman. Marka su-aashaada haddaan usoo noqdo, annagu maanaan maqal meel uu madaxweynuhu ku yidhi muddo kororsi ama xilli baa lagu darsanaya. Waxaa hadda socdana waa golaha deegaanka oo la dooranayo, xilligii doorashadana lama gaarin. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan hadda siyaasadda ahaantiisa markaanu wada fiirinay ka soo horjeeda ama idaacadaha jooga, intooda badan 90% waa dadkii madaxweynaha la shaqaynayay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Mudane Maxamed Cali Maxamed, ayaa agab isboorti u qeybiyey dhallinyarada ciyaartooyda ah ee xaafadda Girible, kana sharaxan urur siyaasadeedka Mustaqbal. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariye Yaasiin Seeso.
Musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Mudane Maxamed Cali Maxamed, ayaa agab isboorti ku wareejiyey dhallinyarada ciyaartooyda ee xaafadda Girible, kana sharaxan yahay urur siyaasadeedka Mustaqbal ee seejada iskoolka hoose ee Naja dhexdiisa ee Tuurjaale. Haddaba musharax Maxamed Cali Maxamed ayaa agab isboorti ku wareejiyey dhallinyarada.
Bismillah, waxaan maanta ku sugannahay garoonkii Maandeeq oo aanu ku wada sugannahay dhalinyaro cayaartooy ah oo aan ugu talagalnay halkan aan agab ugu qaybinaynay, anoo matelayay ururka urur siyaasadeedka Mustaqbal kana sharaxan una sharaxan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Runtii saad la socotaanba, waddanka waxaa ka socota doorashadii golaha deegaanka ee dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan. Waa fursad runtii marka hore ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyartu, ay loo baahan yahay inay matalaadooda iyo roolkooda iyo kaalintooda ka qaataan. Sidaan ogsoonnahayna bulshada waxay ka yihiin 70%. Waa fursad runtii u soo hoyatay, cidda ugu horreysa ka faa'iidaysanaysan ay tahay dhalinyarada Puntland. Waxaan rabnaa inay kaalintooda ka qaataan, waxaan rabnaa inay habsami socodka doorashadaas iyo dowrka iyo kaalinta leeyihiin inay ka qaataan. Waxaan rabnaa in dhalinyarada la isgarab taago, maaragtay, lana taageero, sababtay tahay waa arrimaha, waa dhalinyartu waa cududa waddanka weeye, waana lafdhabarta waddanka. Sida habba bulsho walba ay dhalinyarteeda ugu fikirto horumarkooda iyo taabagelintoodaba ayay noqonayaan horumarkooda. Sidaa daraaddeed baanu ihtimaam u siinay inaan muxuu ahaa aan dhalinyarta garab istaagno. Halkan hadda maanta waxaanu ku sugannahay naadi ka mid a naadiyaasha xaafadda oo ka mid a halka aan ka tartamayo, anigoo bahda dhalinyarada ka tirsan. Runtii waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay kaalintooda qaataan, waxaan u rajaynayaa inay isgarab taagaan ururka Mustaqbal oo ah halka aan rajaynayo hadday garab istaagaan kana qayb qaataan inay ka heli doonaan muxuu ahaa kaalintooda iyo inay ka heli doonaan horumarkooda. Halkan maanta waxaanu ku qaybinayno waa agabkii sportska oo naadiga aan ugu qaybinayno. Waxaas wax ka badan iyo ka mudan ayay mudan yihiin dhalinyartu. Waan rajaynayaa inay markii aan maaragtay muxuu ahaa aan ku guulaysano matalaadda iyo hawsha hadda aan wadno, in intaas iyo agab ka badan baan dhalinyarta insha Allah la garab istaagi doono. Waxaan rajaynaynaa iyagana inay kaalintooda qaataan. Runtii waa dowr loo baahan yahay inay maanta fursad usoo hoyatay ay tahay, una baahan inay kaalintooda qaataan. Waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inaan maaragtay habsam socodkaas iyo shaqooyinka socda inay qaybtooda ka qaataan. Inahaasaan rabaa inaan kelmaddeeda kusoo koobo. Waxay ahayd hambalyeyn iyo mahadcelin iyo maaragtay agabkaas maanta halkan aan ku qaybinayno, inaan anigoo dhalinyarta ka tirsan inaan maaragtay shaqadaas aanu isla wadaagno, aan rabnona inaanu ka shaqayno muxuu ahaa horumarka dhalinyarta, si waddanka iyo horumarkiisu noogu haago, si jiilka soo socdana runtii ay waddada u qaadi doonaan, horumar fiicanna loo gaaro. Inahaasaan rabaa kelmaddeeda inaan kusoo koobo. Aad baa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhalinyarta lagu wareejiyey qalabka isboortiga ayaa uga mahad celiyey xildhibaan Maxamed Cali agabka isboortiga uu soo gaarsiiyey.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa u mahad celinaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Mustaqbal oo maanta deeq sports noogu keenay oo xaflad kusoo agaasimay Sallaxa Maandeeq ama garoonka aad basa u fahmaysaan. Insha Allah guul baan kuu rajaynaya xildhibaane, kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca insha Allah. Maxamed Cali Maxamed, insha Allah guul. Maxamed Cali Maxamed oo maanta agab sports noogu keenay xaflad halkan Sallaxa Maandeeq Oo ka tartamaya xaafadda Garible. Waxaan leenahay xildhibaane guul, adiga ururkaaga guul baan insha Allah idin rajeynayaa. Lacag waa cunis, wixii codana waa mustaqbal insha Allah.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka labaad waxaa mahad ballaaran halkan uga direynaa urur siyaasadeedka ama musharaxa Mustaqbal, khaasatan gaar ahaan xildhibaan Maxamed Cali Maxamed oo noogu deeqay agabka sboortiska. Saa aad ogsoontihiin, dhalinyartu waa horseedka bulshada ama dadka 80% yacni codeynaya oo ah dhalinyarta ama go'aaminaya doorashada qof iyo codka. Annaguna codkeenu waxa weeye Mustaqbal. Waxaan leeyahay dhalinyarta ama dadka annaga nala loodka, waxaad maanta haysataan fursad taasoo aad uga codayn kardhaan Mustaqbal oo weli inay hayso fursado ballaaran ama inuu ku deeqi doonta agabka aad u jeedaan ama waxyaalo kale oo badan. Marka waxaan leenahay sidaan anagu codkeena u bixinay, idinkana waxaan ka rajaynaynaa inaad codkiina siisaan Mustaqbal si aad uga tashataan ayaha bulshada. Balanteennu waa Mustaqbal.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seyso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 ayaa maanta usoo gabagaboobay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee degmada Burtinle. Istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Burtinle warbixintan waxaa inooga soo diray Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq.
Dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo maanta usoo gabagaboobay ardayda dugsiga imtixaankii sana dugsiyeedka 2022-2023 ayaa halkaasi ardayda waxaa kula hadlay oo kula dardaarmay maamulaha dugsiga Cawil Xirsi Faarax, macallimiinta iyo waalidiinta ardayda iyo mid ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Burtinle, Burhaan Cumar Aadan.
Maasha Allah, maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Mey sanadka 2023 oo waafaqsan bisha Shawaal oo maanta ah 26 sanadka 1444 ee hijriga, waxaa inoo soo gabagaboobay oo aynu itixaamka maadooyinkii ugu dambeeyey gelaynaa itixaamkii caamudaraasiga 2022-2023. Barnaamijkan saaka aan ku qabanayno dugsiga Imaamu Shaafici oo dhammaan ardayda qaybaheedii kala duwanayd ay isugu timid, waxaan ugu talagalnay insha Allahu dardaaran inaan ku dardaaranno. Waan ka xumay waalidiin badan nagalama soo qaybgelin oo waalidiintii ardada baanu fariin u farroonay waalidiintu ha yimaadeen, laakiin waxaa muuqata inaan waalidiin badan ka soo qaybgelin. Aad iyo aad baan ardada ugu hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa insha Allahu itixaamkii ay galeen oo ay waxa weye maadooyinkii ugu dambeeyey maanta gelayaan inay guul iyo waxa weye kasoo hoyaan maqaamo sare insha Allahu ka muuqdaan. Laba kelmadood baan insha Allahu halkaan ka odhanayaa. Kelmadda koowaad ardadaan leeyahay, kelmadda labaadna bulshada iyo cidda uu gaari doono codkaygu baan insha Allahu leeyahay. Ardada waxaan leeyahay fasax baad gelaysaan, fasaxaad gelaysaan, Allah idin barakeeyo, idinkoo nabad qabo oo caafimaad qabo oo khayr idin siyaasadayna soo insha Allah Allah idin soo celiyo. Waxaan leeyahay waxaa la rabaa insha Allahu fasaxa dad badan buu uga daraa inuusan fasax idinka darin. Marka horta kelmadda koowaad waxa weeye marka iskoolkii baa la fasaxayaa ee qur-aanka waa la dhiganayaa. Maanta waa Isniin, haddii Alla idmo Talaadihii Arbaco labada maalmood unba qur-aanku fasaxaya. Maalinta Sabtida ah qur-aanka waxa waa la imaanayaa. Ardadana waxaan kula dardaarmayaa inaan la odhanin haddii iskoolkii xirmay waa inaan iska guriga iska seexdo ama meelaha iska aadee. Arday kasta oo magaalada jooga waxaa laga rabaa qur-aanka inuu dhigto. Ardaygii meel safro oo dee meel aada waa meeshiisa. Ardada safraysa oo meelaha aadaysa laftigooda waxaa laga rabaa meelaha ay joogaan inay qur-aanka waxay ka galaan. Baadiyaha hadday tagaan baadiyaha laftigiisa inay macallimiin ka noqdaan baa la rabaa. Dadka baadiyuhu qur-aan ma yaqaaniin. Reerkaad u tegaysid oo qaraabadaada ah carruurtooda waxa qur-aanka ugu dhig. Waxaa dhahdaa qur-aanka idiin dhigay intaan idinla joogo. Idinkoo waxa macallimiina baad markaas soo noqonaysaan, wax soo saa'idsaday, qaabka wax loo dhiga bartay. Haddaad tuulooyin tagaysaa tagtaan, tuulooyinkaad tegaysaan waxa weye dugsiyadooda kabiirra ka noqda, dad qur-aanka yaqaano oo si fiican uga muuqda dadka noqda. Meel kasta waxaa la rabaa inaad hoggaankeeda noqotaan. Haddaad magaalo tegaysaan, magaaladaad tegaysaan dugsiyadeeda gala. Ardada joogaysana waxaa laga rabaa insha Allah inay qur-aanka ay dhigtaan. Waxaan kaloo halkaan insha Allahu ka sheegaya haddii Alla idmo bilaha xagaaga ah waxaa jiri doontaa koorso aan ugu talagalnay dadka hoosaysa ay mataqaanaa aqoontooda hoosayso ama dadka waxbarashada horey u dhaaftay oo maaragtay doonaya inay waxa weye dadaalaan oo fasallo sara tagaan. Insha Allahu labada bilood oo haddii Alla idmo maalinta Sabtidaaba waxaa bilaabanaysa isdiiwaangelinta, waa la qoraya ardayda, waxa weye daraasadana waa loo bilaabaya labada bilood oo bisha lixaad iyo toddobaad.
Waxaa la rabaa dad wax loo bilaabo ama maxaa idhahdaa meel hoose marayey oo kor loo qaado insha Allah bisha sideedaad meel fiican fadhiista. Macallimiin baa u diyaara oo u joogta. Fariintaasna waxa weeye waa idiin gudbinaya. Waalidiinta waxaan leeyahay dugsigii waxa weeye Imaam Shaafici, Ilaahay mahadiis, waxa weeye imtixaankii waa soo gabagaboobay. Fasaxaas baana la gelayaa, fasaxii ahaa sanadka sanadlaha ahaa. Waxaa la iska rabaa haddii aan laydmo in ardayda waxa weye lala socdo mar kasta. Haddii ardaygaagu hadduu fasax ku jiray, hadduu dugsi dhiganayo, labadaba waajib baa ku saaran. Kullukum mas'uul wa mas'uulun can raciyatihi. Magaalada iyo maxaa idhahdaa waxyaalaha ka jira iyo akhlaaq xumada iyo waxyaalaha jirana waan ognahay. Dabaasha iyo khatarta waxa weeye maalin walba carruur ay barkadaha ku dhimanayso waa ognahay. Waxaa la rabaa in maxaa mas'uul qof walba uu ardaygiisa ka noqdo.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka aad baan u faraxsannahay. Wixii aan soo wadnay sanad dhan ayaa hadda inoo sii dhammaanaya. Arrintaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Arrintii ardaydii maxay ahayd intaasoo dhan soo weydan, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sii taakiidinayaa maamuluhu intaa uu sheegayo ahayd ardada waxoogaa hooseysa in iskoolku uu sii furnaan doono oo la rabo inay kasii faa'iidaystaan ardadu. Arrintaas waa arrin muhiima oo qofkii waxoogaa maaragtay maadooyinka qayb ka mida ku liita in horey loo sii qaado. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahayn ardadu inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ardada bahda Imaamu Shaafici. Waxaa kaloo salaamayaa maamulaha iyo macallimiinta. Sidoo kale waxaan salaamaynaa ama salaamayaa Burhaan oo u tartamaya xildhibaanada ama golaha deegaanka degmada Buurtile. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul inay u soo baxdo. Intaas kadib waxaa sidoo kale u mahad celinayaa warbaahinta caalamiga ee Daljir, oo runtii warbaahin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Buurtile si fiican ugu adeegta ah. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Sida la sheegay, waxaanu gelaynaa fasaxii kala tagga ahaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe inaan isku soo laabanno annagoo faraxsan, barwaaqaysan, safarro iyo meelo kale kala tagnay. Inta joogtana waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysato waqtigooda iyo xilligooda oo isdhisaan iso maaragtay waxbarashada sii adkeeyaan, qur-aankii iyo korsooyinka fasaxyada la dhigtoo kale ay qaataan. Gaar ahaan fasalka sideedaad waxaa u dirayaa inay ka faa'iidaystaan xilligooda, waqti yar baa u harsan, wax diyaariyaan, imtixaanka waa soo dhow yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ardada sanadka dhan soo waday, soo dadaalisay oo waxbarashadoodii halkaas soo gaarsiisay. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaya imtixaanku si gabagabaa oo qurux badan oo guulla insha Allah inuu idinkugu dhammaado dhammaantiin. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan salaamayaa. Anoo ah Hodan Diiriyo Bulaale, maxaan dhahday oo ah, maxaan dhahday, hooyooyinkii kasoo barakacay gobolka Sool. Walaale, maxaan dhahday, waxaan salaamayaa dugsiga, maxaan dhahday, Imaam Shaafici iyo ardaydiisa, macallimiinta iyo maamulayaasha. Walaalayaal, waxaan dhahday u mahad celinayaa macallimiinta na garab qabtay. Walaalayaal, ardayda, maxaan dhahday, aan la soo barakacnay noo garab qabtay, waxbarashada nagu garab qabtay, iyadoo usoo gabagaboobay saaka imtixaankii, maxaan dhahday, laga qaadayay, maxaan dhahday, isna dugsiyeedka. Waad mahadsantihiin walaalayaal, idinkii macallimiintiinuba iyo bahda saxaafadda.
Waana ku faraxsanaha runtii in aan ka soo qayb galo xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulka Shaafici Primary School ee degmada Buurtinle. Waana arrintii aad loogu farxo runtii ardayda intaan leego jiilka soo koraya oo maanta waxbarashadii halkaan ugu dhammaatay, rajaynayana inay u gudbaan midda ku xigta haddii Alla idmo 2024-ka insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa markii hore maamulaha iskuulka Shaafici Primary School, Cawil Xirsi, iyo macalimiinta iyo dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay jazakallah khayr cilmiga aad soo barateen iyo sidaad u soo dadaasheen. Waxaan idin rajaynaynaa Ilahay idinkii in imtixaanka aad ku wada guulaysan doontaan, kuna guulaysateen insha Allah, aan u gudbi doontaan idinkoo caafimaad qaba sana dugsiyeedka ku xiga insha Allah. Runtii anigu waxaan ahay, sida hore idinku sheegay, musharax xildhibaan oo ka tartami doona degmadan Buurtinle, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Waxaana seejadaydu taalla ama halkan codka dadka codayn doonaan kusoo bixi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in dadka Buurtinle oo dhammaan isku duuban insha Allah codkooda aan ka heli doono, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Waxaan rajaynayaa in isbeddel dhab ah ay Buurtinle gaarto, ardayda, dhallinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Inay maaragtay ay isbeddel dhab ah oo la taaban karo ay ku tillaabsadaan sannadaha foodani ku soo haya ee muddaxileedkayga haddii aan ku guulaysto. Waxaan rajaynayaa in iskuulkan hadda aan ku sugnahay uu noqon doono, uu qareemi doono, isbeddel dhabana uu ka muuqan doono insha Allah haddii aan ku guulaysto.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.